Caawa laga bilaabo dalku doorashuu aaday, ha la ogaado.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga doorashooyinka heer federaal oo horey ay u meelmariyeen labada gole. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay muhiimadda sharciga, isagoona soo saaray qodobo.
Inaan nidhaahno xildhibaanadaani hawshaasi soo qabteen. Haddaad doonaysaan xasilooni siyaasadeed iyo deganaansho, dib u soo doorta. Laakiin waxaad la timaadeen mid annaga aan shaqo ku lahayn oo qof walba iskiis uu raadsanayo xilkiisi. Laakiin aad sheeganaysaan axsaab gadaal aad ka sheeganaysaan, laakiin dadka ay idinkugu codeynayaan shakhsi ahaan wixii aad tartay dadka aad tartay ama deegaankaas aad tartay. Qofkii diida marka sharcigaasi waa qof aan rabin awoodda dadka in lagu celiyo. Maxaa yeelay mid annagu aan wadanna maaha, waa mid golaha shacabka labada aqal oo shacabka Soomaaliyeed 15-ka milyan ama 20-ka milyan matalaya ay iyagu keeneen, intay guddi u saarteen, shirar badan galeen, xitaa Xamaray ku filnaan weyday ee dowlada waddamo kale aadeen si ay ugu dhuntaan oo ay u soo saartaan waxa ay u arkaan inay dan u tahay dalka. Waxaa la filaya marka bacdamaa kii annagu aan wadanay uusan ahayn inaan loobi ka geli doonno oo dad badan ay u fasiri doonaan inaan isku cabireenno dharkaas, laakiin waa u daynay. Sharcigaasi waa kanaa horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixaya caawa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa goobta ka soo jeediyay baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan.
Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed markuu arkay qodobka 87aad farqadda koowaad iyo farqadda labaad ee dastuurka, markuu arkay qodobka 90aad xarafka fa ee dastuurka, markuu arkay warqadda guddoomiyaha golaha shacabka, baahida loo qabo in la ansixiyo lana meel mariyo sharcigan, waxa uu madaxweynuhu soo saaray sharcigan. Qodobka koowaad: laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxiixo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxiixo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Hadalkan ayuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka sheegay munaasabad lagu soo xirayay kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka 10aad. Zeynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.